Ciidamada booliiska Hirshabelle, kuwa NISA iyo booliiska federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo saf ballaaran ah oo looga hortagayo waxyaabaha maanka doorsho waxa ay ka sameeyeen afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Howlgalladan ayaa inta ay socdeen waxaa lagu soo qabqabtay waxyaabaha maanka doorsho oo u badnaa xashiishadda, iyadoo la sheegay xashiish diyaarsan oo loo waday dhanka iyo Muqdisho in lagu soo qabtay. Haddaba howlgalladan markii ay soo dhammaadeen waxaa shir jaraa'id qabtay taliyaha booliska degmada Jowhar, Gaashaanle Bashiir Xasan Xalfoy, waxauna ka warbixiyey howlgalladan iyo ujeedka laga damacsanaa, isagoo sheegay in lagu soo qabtay waxyaabo badan islamarkaana la sii wadi doono.
Dhaarteen ciidanka joogo gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu horkacayo taliyaha guutada, dhammaan dowlad goboleedka, taliyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, booliiska federaalka, waxa dhan waxaan isugu tagnay inaan muqadaraadka lala dagaalo. Niso waa u dhannahay, ciidamada qalabka sidoo dhan waa u dhan yihiin, waana lala dagaalamaa, waa la wadaa ilaa xabadka ugu dambeeya aan ka soo qabanayna, haddii Ilaahay nafta baaqiga noogu simo, si ummadda looga badbaadiyo. Kuwa bannaan ku jirna waxaan u sheegaynaa wixii hadda meelaha ku jiro, ciddii aan soo qabanno waxaan ula dhaqmaynaa sidii ay ummadda u baabiinayeen inaan ummadda uga qabanna ula dhaqmaynaa, maxkamadda awoodda ulahana geynaynaa, naxariisna looma samayn doono insha Allahu. Maamo guriga mas-uuliyaddiisa haysay iyo gaari aan asigana in muqaadaraadka lagu keeno oo dhinaca xashiish lagu keeno noola sheegay, qamriga lagu keeno, laakiin asigana baaritaankiisa aan gelayna, laakiin hadda weli asiga formation aan kusoo qabana moogi, hadda wax kuma hayno, laakiin waa baaraynaa. Laakiin tan waxaan ku soo qabannay islaanta ninkii iska lahayna waa naqaanaa, waana daba joognaa, asigana waa soo.
Taliska booliska Hirshabelle, ciidamada NISA iyo kuwa booliska federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxa ay ka wadeen howlgallo ballaaran oo ka dhan ahaa waxyaabaha maanka doorsha, iyadoo howlgalladan inta ay socdeen lagu soo qabqabtay dad aada u fara badan iyo waxyaabihii ay wadeen. Shariif Suuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.